Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa dhaliilay khudbaddii madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey baarlamaanka Somaliland, waxaana war qoraala uu soo saaray ku yidhi: khudbadda madaxweynaha ee muddo dhaaftay haddii warbixinta ay xambaarsan tahay mid aan xaqiiqda ku qotomin ama tahay mid aan la hubin oo aan sax ahayn, tusaale ahaan waddada Oodweyne oo uu sheegay in wax yari ka hadhsan yihiin, xaalka maciishadda ama sixir bararka ka jira dalka iyo wixii la mida, iyadoo sanadkii tegay aanay khudbaddu wax badan ka warramin ee ay dhacdooyinka sanadkan uu sheegtay. Haddii aanay wadan qorshe qaran oo sheegaya qorshaha xukuumadda ee sanadka ama sanadkiiba kala badhan yahay, iyadoo madaxweynaha wakhtigiisu gabaabsi yahay una hadhsan tahay 6 bilood oo keliya, haddii aanay khudbadda madaxweynuhu ka jawaabayn dhibaatada taagan iyo duruufaha adag ee bulshada haysata oo aanay xal soo bandhigayn, haddii madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday aanu u soo gudbin golayaasha qaranka oo aanu la wadaagin qorshaha doorasho, waxay ila muuqataa khudbad aan nuxur lahayn iyo shimbiro yahow heesa. Maxamed Sudan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.